Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maalinimadii maanta ahayd si carale uga jawaabay hadalla Axaddii iyo Isniintii ka soo kala yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Sweden iyo weliba xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO. Maalinimadii Axadda ahayd ayaa ra'iisul wasaaraha dalka Sweden waxa uu sheegay in ku biiritaanka ay doonayaan dowladaha Sweden iyo Finland inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO ay diyaar u yihiin inay sameeyaan kana gudbaan caqabad walba hortaagan. Waxa uu xilligaa sheegay inay diyaar u yihiin wadaxaajood dhab ah oo ay la galaan dowladda Turkiga. Waxa uu ra'iisul wasaaraha dalka Sweden sheegay intii badneed waxyaabihii Turkigu soo codsaday inay samaysay dowladdiisu, balse dowladda Turkiga ayuu ku eedeeyey xilliga inay tahay midaan codsiyadeedu dhammaan. Waxaana uu sheegay waxyaabaha qaar ay dowladda Turkigu weydiinayso dalka inay yihiin kuwo aanay doonayn inay bixiso iyo kuwo aanayba awoodin inay siiso. Maalinimadii Isniinta ahayd ee Axadda ka dambeysana, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO waxa uu sheegay inay kaabiga u saaran yihiin dowladaha Sweden iyo Finland ka mid noqoshada gaashaanbuurta NATO. Xilligaa waxaynu ka hadalnay barnaamijyana ka samaynay hadallada ka soo yeeray labadaa shakhsiya madaxda ah. Waxaynuse sheegnay inaynu sugayno tan iyo inta dowladda Turkiga ay arrintaa ka hadlayso, oo iyadoo aatan sida rasmiga u hortaagan dowladahaasu inay ka mid noqdaan gaashaanbuurta NATO. Maalinimadii maanta ahayd ayaa madaxweyne Erdogan arrinta dowladaha ka hadlay, waxaana wejigiisa ka muuqata cara aada u weyn. Inta uu ka hadlayay arrintaa ma aanu soo hadal qaadin xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, dalalka Sweden iyo Finland midnaba, balse waxa uu hadalkiisa ku bilaabay inay jiraan dowlado badan oo harsanaya dimuqraadiyadda waxaa lagu sheego inay yihiin kuwo dalalkooda kusoo dhoweeyay argagixisada. Waxa uu yidhi madaxweyne Erdogan, waxaa jira dowlado badan oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO, ururka Midowda Yurub iyo weliba Qaramada Midoobay oo iyagu ah kuwo caadaystay inay soo dhoweeyaan ridaha dalalkoodana u furaan argagixisada. Hadalkaas ayaa waxa uu yahay midaynaan ka labalabaynayn inuu dowladaha ka wado Finland iyo Sweden. Hore ayay dowladda Turkigu labada dowladood ugu eedaysay inay dalalkooda kusoo dhoweeyaan xubnaha ka tirsan ururada la dagaalama dowladda Turkiga asal ahaan kasoo jeeda dadka Kurdida ah. Inkastoo sanadkii lasoo dhaafay labadan dowladood iyo dowladda Turkigu heshiis wax ku oola kala saxiixdeen, haddana xilligaa daawadayaal haddaad ku noqoto muuqaaladeenna aynu ka samaynay, waxaad helaysaa inaynu saadaalinay waxa ay samayn doonaan dowladahaasu. Waxaynu xilligaa sheegnay dowladahani inaanay marnaba buuxin doonin shuruudaha lagu xiray. Diinteenna suuban iyo kitaabkeenna Furqaanka waxa uu inoo sheegay gaalo inaanay aamin lahayn, si walbo aad u ballantaanna waa kuwa ballantaa jebiya. Balse dowladda Turkiga ayaan marnaba oggolaan doonin in labadaa dowladood ay ku soo biiraan gaashaanbuurta NATO ilaa iyo ay ka qanciyaan una gacangeliyaan gebi ahaanba dadyowga dalalkooda ku sugan oo ay dowladdaasu doonayso. Sida sharci ahaanta aana daawadayaal arrintu waa sidaa. Ma jirto dowlad la heshiin karta dowlad kale iyadoo gudaheeda ku haysa cadowga dowladda. Sidoo kale gaashaanbuurta NATO ayaa ujeeddada dhan ee loo dhisay waxay tahay in dalalka xubnaha ka ah ay amnigooda wada ilaashadaan, haddii lagu soo duulo mid ka midana ay taa u hiiliyaan dagaalkana ku biiraan. Sidee bay dowlad cadowgaaga gudaheeda ugu haysaa kaaga filan kartaa inaad u dagaalanto? Xilligan dowladda Turkiga kuma jirto wax khatar oo weyn. Dowladaha khatarta ku jira waa dowladaha Sweden iyo Finland oo iyagu doonaya una soo gelaya gaashaanbuurta NATO inay helaan damaanad qaad amni. Waxaanuna ognahay dowladda Turkigu inay tahay tan iskale ciidanka labaad ee ugu awoodda badan gaashaanbuurta NATO. Maskaxiyanna dowladahaas waxay istusayaan in ciidamo Turkiga ay u dagaalami doonaan haddiiba Ruushka soo weeraro, gudahoodana ay ku hayn karaan weliba cadow ka soo horjeeda dowladda Turkiga xilli ay doonayaan inay u hiiliso. Taasuna waa midaan ka soconayn madaxweyne Erdogan iyo dowladda uu hogaamiyo. Dhowaanta NATO waxay isugu iman doontaa fadhi degdeg ah, dowladda Turkiguna xilligaa waxay adeegsan doontaa codkeeda diidmada qayaxana. Wixii xilligaa ka dambeeyana gaashaanbuurta NATO waxay noqonaysaa laba midun. Gaashaanbuurta NATO sida ay sheegato miday u siman yihiin dalalka xubnaha ka ah, dowladda Turkigeedana aan wax carqalada laga gelin fiitada ay isticmaali doonto, iyo inay noqoto sidaynu ognahayba ay tahay miday reer galbeedku leeyihiin, dowladda Turkigana fiitadeeda loo diido, maadaama ay yihiin dadka Turkida ahi kuwo muslin ah, had iyo gooraalena ay sheegaan dadyowga reer galbeedka ahi inaanay ahayn kuwo la dhaqan ah. Xilligaa wixii ka dambeeyay inay u tafaxaytaan.
Sidii ay dowladda Turkiga uga saari lahaayeen gaashaanbuurta NATO, iyadaynu ognahay taa qudhadeeda inay kasoo horjeedo dowladda gaashaanbuurtaasu ay ku dhisan tahay oo ah dowladda Maraykanka, oo iyadu marnabo aan ka maarmi karin bugcadda istaraatiijiga ee dowladda Turkigu ku taallo. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, andhawaalaba waxaa jiray dadyow iyo dowlado dabada ka riixaya dowladda Turkiga gebi ahaanba in laga saaro gaashaanbuurta NATO, iyagoo ku haysta kelimadda tawxiidka ay qirayaan. Waxaynuna ku feegannahay inaynu barnaamij dhammaystiran ka samayno. Had iyo gooraalana, daawadayaal, waxaanu barnaamijyada noocaas oo kalea u daahinaa si aynu u helno xogo dheeraada oo iyagu noqdo kuwo aad ku qanacdaan. Waxaanuna ka ilaalinaa kanaalkeennan oo ah mid diblomaasiyadeed wararku tiri kuteen ah. Daawade, muuqaalka lay garay, mahadsanid.